Ilaahay baa mahadleh isugu keenay goobtani caawa oo aynu guddoonsiin doono ciyaartooygii ku guulaystay iyo kii kaalinta labaad galay halkan. Dardaaran waa la dhameeyey. Waxaa halkan fadhiyey macallimiintaydii. Waxaa la moodaa inay la da'yihiin Sitiin iyo Ciisa. Dugsigaygii hoose ay macallimiinay ahaayeen, waxaanay ahaayeen ciyaartooy. Kubadda waa la soo wada ciyaaray. Reer Arabsiyood waxay ku sugtanaayeen kubadda iyo waxbarashada. Iminka ahaan dugsiga Badbaado ayaa waxbarashadii gobolka iyo degmadaba dib u soo celiyey, oo aynu waynu hambalyaynaynaa saaxiibkay Abubakar Cabdiraxmaan. Hambalyaynu leenahay, hambalyo. Waxaa inoo hadhay kubaddi. Ciyaartooyga iminka noo ciyaara gobolka ee ku ciyaaray dowladda hoose ee degmada Arabsiyo kaalin fiican bay wadaan, si fiican bay u ciyaarayaan. Dhiirigelintana waanu la garab joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dhiman oo keliya dhalinyarteeda. Maalintii dhoweyd 11 ciyaartooy ayaa tiim ayaa ciyaarayey. Si fiican baynu usoo wada ciyaarnay. Dabayaaqadii labadii tiim ee isku soo baxay ayaa halkaa waxaa yimid fadqalalo, isagoo ka maqnaa hal ciyaartooy oo tiimkii dham ay yidhaahdeen, maadaamuu naga maqan yahay, ciyaartii ciyaari mayno. Iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay ayaa waxa aan imid galabtii. Dabeeta waxaan u imid guddoomiyaha isboortiga iyo ururkii FIFA. Waxay yidhahdeen nimankaas ciyaarta soo geli mayno. Waxaynu nidhi markaa, anaaba ku idhi, bal waaye sharcigii aad lahaydeen aynu dib ugu noqonay FIFA. Sharcigii ayay dib ugu noqdeen. Waxaa la isla gartay in tiimkii maadaama soo geli waayeen la siiyo tiimkan oo ku laagtaan goolkulaag. Sidaasna koobkii aanu ku guddoonsiinay. Markaa kubaddu waa barcad iyo barmadow. Arabsiyo baa wada ciyaaraysay. Haddaad idinku qaadeenna waa guul, hadday kuwan kala qaadeen waa guul. Wax dhibaatii ma jiraan. Tiimka qarka waan u mahadnaqayaa, waayo maalintii kubadda garoonka la joogay wax ficiltana iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dagaal toona may samayn. Si fiican bay u joogeen. Waxaan ugu tagnay qarka guddoomiyaha iyo afar xildhibaan, way noo warrameen. Kii waxaa ka dambaysay markaa shaydaan baa dee ka adeegay inay guddoomiyaha isboortiga habeen dooyada soo weeraraan oo ay nabaroo geystaan. Guddoomiyahana waxaanu leeyahay iska dulqaado, inta anagu inuu nagu dhici jirtay guryahay nagu shiidi jiray. Markaa dulqaad intii nagu dhici jirtay baa ugu dhacday, adiga dulqaad baa looga baahan yahay. Dhalinyartana waxaynu uga baahannahay inay akhlaaqda ilaaliyaan, kala dambaynta ilaaliyaan, soona celiyaan isboortiga, oo aanay imaanoon marka kubadda koobka la qabanayeen ay joogteeyaan. Doox baynu haysanaa, dooxan ay ku afka baxaan oo tiimamku ay halkaa ku ciyaaraan. Anaguna dhiirigelinteeda waanu la garab taagannahay. Ninkaa Cumar naftuu noo keenay imika qalabka halkaa yaalla, habeen iyo dharaarbuuna dul taagay. Gitaarkayguna ma buurnayn ilaa mushaharkaygu naga qaaday. Wakaa inoo soo qurxiyey ee inoo soo dhigay qalabkaa quruxda badan. Idinkuna abaalkiisa waxaad ka dhigtaan dee inaad dhagaxaysaan. Markaa taasina waa qalad dhacay, yaan dib loogu noqon. Dhalinyaroy, waa guddoomiyihiinii berri ka maalin idinkuna guddoomiye bay noqon ama xogayay noqon ama guddoomiye degmo. Dhalinyartaas soo koraysaa tihiin. Markaa marka iminka dibadda ka joogtaan dee dhalinyar fara badan ayuu maamulku leeyahay, ama ku hoose ahaado ama ku sare ahaado, laakiin dadaal fara badan ayuu guddoomiyihiinu inagu jiraa dhiirigelin. Mar walbana wuxuu nagala hadlaa sidii aanu u dhiirigelinahay isboortiga. Waxaynu u qabannay wareeggan imika si aynu tiim reer Arabsiyood A iyo B aynu xul uga soo saarno, aynu la tartanno gobolladii iyo degmooyinka, maadaama hoosu dhac uu inagu yimid xaggii ciyaaraha. Guddoomiyuhuna iyo guddigan FIFA heel iyo hooba inay la garab taagan yihiin. Anaguna wax alla wax inaga haranaa ma jirto, dhiirigelintiinana waan wadayna. Halkan waxaan ka iloobay oon hambalyaynayaa Shaafici oo ah ganacsado yar oo farmasi haysta oo haddana tiim dhan samaystay. Ganacsatada kale waxaa ganacsatada waaweyn iyo shirkadahana waxaa looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhalinyarta si ay balwadaha uga mashquulaan. Iminka waxaynu yeelanay garoon.
Garoonkana insha Allah de waynu ku daba jirnaa wasiirkii oo meel lagu nooga hadlayay si uu inooga soo dhigo wixii ballanqaadyadii inoo sameeyey. Waynu daba taaganahay, waxay naga mashquuliyey dee siyaasaddii Somaliland oo cakiran. Insha Allahu tacaala annagu dowlad hoose ah, ana ciyaartoo baan ahaan jiray, guddoomiyada weli haddaa u ciyaara waraagtay. Marka isdiidi mayno, idinkuna isdejiya. Waxaan halkan markaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda qaaliga ah ee lagu guddoonsiinayo koobka ka socday degmada Arabsiyo ee ay qabteen dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada kooxood ee fiinalka iyo wada yimiday, kooxdii ku guulaysatay iyo kooxdii kaleba. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa halkan xafladdan qaaliga ah, Ilaahay baa mahadle dhammaanteen iskugu keenay xafladdan qaaliga ah ee lagu guddoonsiinayo labadii kooxood, kooxda Rangerska iyo kooxda ku ciyaarta qarka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan eed labadiinna kooxood xafladdaasi aad u soo ajiibteen eed uga soo qayb gasheen. Waad mahadsantihiin. Allaahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Horta jaa'isadda qaaliga ah ee maanta halkaa idin hor taalla waa jaa'isadii koowaad ee intaa degmada Arabsiyo jirtay maanta laydin guddoonsiiyo. Waxaana taasi muujinaysaa in magaaladii ay qabsadeen maayar iyo xogaye u daacad ah oo u hagarbaxaya ciyaartooygooga degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan maamulka degmada Arabsiyo, hadday noqoto maayarka iyo hadday noqoto xogayaha iyo taliyaha degmada Arabsiyo oo ah taliyihii ugu wanaagsanaa ee degmada Arabsiyood soo mara uu yahay, aad baan isagana ugu mahadnaqayaa taliyaha. Labada shirkadood ee Telesom iyo Sona aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. So waa shirkadaydii, waa shirkadii aan aasaaskayga degmada Arabsiyood lahaa. Qadaryadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkadda Sona intii aan joogay waxaan aan u ballan qaaday tiim baa u ciyaari jiray. Qadarna waxaan leeyahay in tiimkii u ciyaari jiray halkii uu ka sii wado oo uu maxay ahayday shirkadda So ee degmada Arabsiyo aad ay ugu ciyaaraan. Isagana Qadarna intaasaan ugu bogaadinaya inuu halkii kasii amba qaado. Shirkadaha kalena in ay maxay ahayday ay u ciyaaraan, tiimo ka midii ay u ciyaaraan tiim kastaaba, si loo dhiirigeliyo dhalinyarteenna. Waa in la garab istaagaa oo aad loo garab istaagaa dhalinyarteenna si oo lagu boodana. Waxaana iminka kusoo dhaweynayaa anuu hadalku uga kala lumaaye, farxaddana weeyaan malaha dadka inta badan ay soo horjoogtay. Xogayaha degmada Arabsiyood ayaan kusoo dhaweynayaa. Xogaye, kusoo dhawow.
Waxaan leeyahay anigu, maxaa dhahday, horta de hadal waa la yidhi, hadal waxaa dhameeyey runtii oo si fiican uga hadlay oo qurux badan oo sawir fiican inaga siiyey guddoomiyihii, maxaa dhahday, gudoomiye Sitiin baa inaga siiyey, gudoomiye hore degmada. Dee inagu waxaynu dhalinyaro, dhalinyaradu bini aadanka waxa weeye markaad meel tegeyso ee adigu ama aad dee garoon tegeyso, waxa weeye ama aad meel kale tegeyso, dee guul iyo guuldarro labadaba waad ku talagelaysaa. Laakiin waxa weeye dee inaad guulaysato mar walba dee taa kuma talagelaysid. Ayadoo ay sidaa tahay, qofka bini aadanka waxa weeye mar wuu guuldaraystaa. Guuldarradu madhi quraada inagu de waxaynu naqaanaa waxa weeye qofkaasi wuu guuldaraystay, laakiin guuldarradu waa guul. Waxa weeye dhalinyartan iminka koobka qaatay runtii, maxaa dhahdaa, iyagoo bogaadina waa guulaysteen. Kuwa faylgaroobay ee, maxaa dhahdaa, iyaguna ma ay guuldaraysane, waxa weeye dhaliishoodii iyo waxoodii iyo meeshii ay ka qaldantay iyo wixii oo dhan bay iska giishinayaan. Sidaa daraaddeed dee intaana waxaan ku daraya dee inagu dhalinyarano, dhalinyaradu, maxaa dhahdaa, ma niyad jabto oo, maxaa dhahdaa, dee ma quusato, dee maxaa dhahdaa, uma daasho. Dee waxaa la doonayaa qofka bini aadanka waxaan waa koob Dhalinyaraynu nahay, waxaweeye waxaa loo dhigaya madadaalo, entertainment. Waxaweeye in uu asagii ka dhasho dee nabadgelyo daro, maaragtay, isnacayb, isqabsi, wax noocaasa iyo cufi unbaa la diidaya. Runtii dhalinyaradan dee degmada Arabsiyo waa dhalinyaro, maxaan idhahdaa, runtii aad iyo aad u ammaanan. Qofka bini aadankana dee wuu qaldami karaa. Waxaweeye waxaan leeyahay anigu, maxaa idhahday, dee meel kastaa joogtaan mid ahaada oo walaal ahaada, maxaa idhahday, yaan idinka dhex faa'iidaysan qofka bini aadanka. Mar kastoo aad meel tegaysana dee guul iyo guuldarro intaba dawad ku talagelaysaa, mogtahay. Marka aad baan idin salaamayaa intaas.
Bacda salaan, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyartayda reer Arabsiyo ee isboortiska caawa la guddoonsiinayo koobka, ka badiyey iyo kii aan badinba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad arkaysaan xilligaa anigoo shaqaynaya markii laysoo sheegay wax walba dhulkaan dhigay, agjoog iyo taageero aan idin jecelahay baan halkaa idinku soo maray inaan maanta idiin mahadnaqo ama aan idin hambalyeeyo. Inta ay qayrkii ku heelan yihiin ama ay ku mashquulsan yihiin mukhaadiraadka, inaad ku mashquulsanaataan isboortiska iyo waxbarashada aad shalay toolaba aynu hogaaminanay gobolladii naga waaweynaa, aad baan idinku hambalyaynayaa. Halkaa kasii wada, waayo dhallinyar idiga mida baan dhalay oo idinku jirta, qaar baa soo socda, qaar baa idinka gudbay. Marka aad baan mar walba idin garab taaganahay dhallinyarta, idin hambalyaan leeyahay. Hal dardaaran baan halkan idinku yimiday. Maalintii dhaweyd shaqaaqadii timiday ee ku timiday guddoomiyihiina isboortiska, runtii duulduulka maqalkii dhaguhu hadalka diideen, laba habeen idigama seexan hooyo. Ma jecli waxaasoo kale inuu dib inoogu soo noqdo. Haddii aynu inagu iscunno ama aad xaafad xaafad isku egtaan ama aad koox koox isku egtaanna, weligeen hore u mari mayno. Gobollada qaarkiina gaadhi maysaan iyo degmooyinka inta Gebile hoos timaada gaadhi maysaan. Markii Gebile ama Wajaale laydinka dalbado, waxa fiican inaad soo xushaan oo koox waliba labada ay isleeyihiin waa active ay soo xushaan, idigoo magac qura ku wada duulaya inaad ciyaar tagtaan. Haddaad kale tafaraariqa ahaataan, weligeen waa laynaga badinaya. Maalin walba xagga cadceeddu idinka haystaan laydinka ciyaarsiiya, cadceeddaa laydin jeediya, dabeetna waa laydinka badiya. Waxaan idin leeyahay taasoo kale yaanaynu ku dhicina, isku duubnaada dhalinyartayda reer Arabsiyo. Guddoomiyihiinuna waa madaxweynihiinii, ixtiraama, maamulkiisana qaata. Wixii intaa ka badan waxaa jirta dee mustambeed baynu leenahay, odayaal baanu leenahay, hooyooyinkii baanu nahay. Wixii aad garan weydaan nala soo socodsiiya, annagaa la shaqaynayna guddoomiyaha sportiska. Wixii aad qaladeed aragtaan ee isagu wama wanaag u arkaya, idiguna qalad aad u aragtaan, annaga hooya idinla saxayna, nala soo socodsiiya aniyo uqaasha magaaladaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.